Galo shirkan jaraa'id uu qabanayo guddiga dib u heshiisiinta, goobjoog ah guddoomiyaha guddiga. Waxaan taageeraa oo 100% taageeraa baaqa ay jeediyeen. Waxaana leeyahay dadka oo ehelka ee diriraya ee ku diriraya galbeedka degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe, inay aqoonsadaan waxay isu yihiin iyo aakhiradooda, aynan joojiyaan dagaalka oo barakicinta oo beeraha la iska gubayo oo guryaha la iska gubayo oo xoolaha la biraynayo, inay joojiyaan. Dadka ciroolaha ama birmageytada sida dumarka iyo caruurta nina la dilayo. Waxaan ugu baaqaa bulshada meeshaad kasoo jeeda, awood ciidanay leeyihiin oo intaasoo ciidanaa dhex joogta ama qalab aa dhex yaalla, inay awoodooda isticmaalaan haddii la waayo xal kaleetood. Dowladda sida oo guddigii sheegeen, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweynaha iyo taliyaha ciidankana waxaan ugu baaqaa inay ciidan geeyaan oo la joojiyo sida ugu dhibka ama ugu waktiga ugu gaaban si aan dhibaatadaas u faafin. Waxaa dhici karta dhibaatada hadday sii socoto in sida loo socda magaalada la isla soo galo oo ay dhacdo iyadoo magaalooyinka la isku ugaarsanayo, sida xarunta gobolka oo Shabeellaha Dhexe ama dowlad goboleedka Shabeellaha Dhexe ama Xamar ay dhici karto. Marka waxaan ku baaqa arrintaas inaan waktiga ugu fudud ama sida ugu fudud lagu joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.